Bushra, hooyadaa muu xiistay?
Ka maqsuudila murugada qabee.
Baxeena mardhow guriga hooyada aadana. Bushra way ordaysaa, hooyadeeda u xiistay.
Iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano, mafaciyo hurdad wiska maanacee, hooyoy macaan.
Det er der vi skal ta trikken. Det er her vi skal ta.
Soo socda. Maanta ayeeyaa loo socdaa qadakaris, casuumada xilligaa loo socdaa. Waxaa waaye 4tii barhkii. Mugdigu xilli dambe mugdi noqotaa, fahanta? Hooyaa u soconaa xilligaas. Maanta routinekiinu waxaa weeye casuumadana la soo aada, kadibna waxaa sameynayna insha Allah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, routineka habeenkii, ciyaalka la seexinta, dharba meeray soo waray, dharka ciyaalka bedelay, harqadaha, jooradiyada, wax walbaa fahanta. So soo raaca, soo raaca. Habarwadaagtii taasa iyo wiilkeeda Bushra Kaaba, Bushra Baari iyo Haashimna waa kuwa. Anna meeshan iska xaragoonay. Maxamedna muxuu wadaa? Maxamed, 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 maxaan taloo ku tilmaamaa? Maxamed, Maxamed Cadda, Maxamed Qurux, nuurka indhihiisa hee. Haa, rett fram, mami. Barafka waa naga dhalaalay. Maxaa dool yara ah?
Du kan bare gå der i siden. Gå der. Og så
Det går bra, rett fram. Marka
Niyadu meesha ii rabtaa, qalbigu ku nagaanaya, noloshu ay jeceshaho, naftaada u qaaliye. Waxaad ii tahay nasteexe, nacabkaan uga gambado. Waxaad ii tahay nasteexe, nacabkaan uga gambado. Dhibaat niyadu meesha ii rabtaa, qalbigu ku nagaanaya, noloshu ay jeceshaho, naftaada u qaaliye.
Ma dee tartiib albaabka u garaac. Furdisa ma ka hesha?
Waxaad ii tahay nasteexe.
Asalaamu calaykum. Haa, xilligaasaa qado u nimaanahay. Soo socda, soo socda. Hooyo kaamirada xaggan ay ku hadhaysaa, soo maha Farduusa? Hooyo ma jecla kaamirada. Kaamirada xaggan aan ku reebeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Markaa waa markaa guriga hooyo tagnay. Bushraa timaha loo dabay. Gabadha habriirtii dhasha waxay taraagantahay gabadhan timaheeda sii daaysan yihiin, waaba idhibayaan, keen laba galaan uga dhiga. Bushrana timaheeda in la dabo way necab tahay. Anyway, kaamirada waa arkaysa meelaa ku reebna guriga hooyo. Ciyaalkaygu bariiska ma cunaan. Soomaalina waxaa laisku casuumaa bariis. Gurigiyaa dhaqsa imaanay, adi 6dii barkii imaanay. Ciyaalka taakis u sameeyay wax la dhahayo, kadibna waan siiyey because nus saac waxay cuneen guriga hooyo. Intaan intain ka horaa nus saaca siiyey isla shaqado. Marka gurigaa kusoo noqonaysaa, casho u siiyo qada ah, taakiskaasa u sameeyey. Kadibna markay taakiskooda iska cuncuneen, cabaar iska nasanay, iska fadhinay. Beri waxaa la furayaa meesha ciyaalka iskuulka markay kasoo baxaan meesha lageeya agsaan dhahnaa. Kadibna gurigaan sii waalnay, aanu ka baxnay. Gabadha habarirtii dhashay guriga hooyo igaga soo hartay waxay tiri waa iska sheekeysanayna, or ciyaalka naga wada. Ciyaalkian soo watay. Kadibna gurigayaa imaada oo waalay ka taagan tahay meelahu intada ilqabatada haddaa taqaan waa taqaanaay ayaan qabqabtay, aan ka shaqeeyey. De intay martida noo joogtana xoogaa dhulka ma tirtireen. Hoover walaahi 2 cisho maan marina umaleyn. Of course miis qadada hoostiisa unbaa hoover marmaraya markasta ciyaalku cunteeyaan, waxaa lagu daadaadiyaa hooveraa marmari. Anyway gabdho, gurigeyga kuraasteyda haddaa xasuusateen, Miisaskaygii, miiska qadada cadaan oo ii ahay, sawirkiisa geeskana idin soo saarayaa. Hadda brownkaasaa ka dhigtay. Waanigii idinku dhahay guriga waa ka guuraya xaalado badan darteed. Gurigii aan anigu rabay, guri inaan gacanteeda ku dhista mooye, ani gurigaa rabo ma jiro, ma fahantay? Guriga exactly meeshaa ka raba waa ka waayay. Marka gurigan sanad kalaan sii saxeexda contracta, sanad kalaa sii degnaana. Waanigii idin dhahay guriga cusub markaa degayo alaab cusub aa wada dalbadaso. Alaabta cusbeed labadaas miiska cuntada iyo ka fadhiga ayaa ka qayb ahay. Fadhiga of course waan soo arkay, laakiin gurigaa degaya fadhigiisa siduu ahay ma garanin. Guriga markaa degaysa fadhiga waa inaa ku cabirtaa. So gurigeyga waxaa rabaa insha Allah inaan ka dhiga brown. Beige waa nacay abaayo, beige adduunkii dhanaa ku wada daatay. Marka brown iyo color kale insha Allah, colorkaas surprise idinkaga dhigi doonaa. Badanaa color ee Soomaalida taqaana ma aha. So hadda inta ugu horeysa aragtaan labada miis weeye, miiska fadhiga iyo miiska cuntada. Waa bedel. Muxuu kuleeyahay? Sawirkiisa korkaasa kuusoo saraa. Kii hore iyo kan yaa qurux badan? Kana aada ugu qanacsanahay marka.
Aniga gabadha weyn Suleka Lifestyle, aka best mom in the world.
Intaasna waa Bushra anoo fadhiya oo nasanayo, 5 minute, 5 minute oo break qaatay iyo timaada waa arkeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Aniga muhiimada waxaa weeye gurigaaga shaqeyso, qurxiso, laakiin waa inaa break qaadataa marka oon dareento. Ani aada dadka u haraadaan ahay, soo biyaha markasta caba waa adinkii arkay. Kadibna waxaan sameeyey miiska fadhigana, miiska ii yaala hadaa sawirka ahay waa in tusaya, laba miisoo isgarab yaalay ahaayeen. Soo brownkaas waxaa kaloo soo iibsaday daahya brown ah iyo sawirada derbiga igu dhegana waa bedelaya insha Allah. Alaabta hoos waa inaa kasoo qaada, alaabta raraan dib usoo wada qaadaya, ilan gurigan hadda sanadan sii saxeexdaan deganaanaya. Marka fresh ah baan guriga iskaga sameynaya. Gurigan rabaa inaan yaraa waxaan ii yaalay 7da sana iska yara bedelo. Fadhiga, miiska cuntada waa kuraasta cuntada waa bedelaya insha Allah, fadhigana waa bedelayaa hadda. Laakiin maxay idinla tahay colorada iyo aan soo dhigtay brownka ah? Haddaan doono wada brown aan ka dhigayaa. Anyway, guriga iska huufareynaya saa arkeysaan. Miisaskayga aada ugu qanacsana, waa jecelahay. Oh my gosh, quruxdooda waa la dhacsana. Habeenii maalin, habeenii maalin waa daawada. So madowgii brownka, ani gurigeyga waa dansan yahay. Gurigeyga color light maba laha. Color light waxaa ah waxyaabaha barkimayaasha beigeka ah. Insha Allah waa bedelaya, barkimayaal brown aan soo iibsaday. Daaha waa bedelaya, daaha brown aan soo iibsaday. Sawirada derbiga igu dhegan brown aan ka dhigaya, inkastoo brown iyo beige hadda yihiin kuwa igu dhegan, laakiin waa iga hor yimaadana baa 6 sano igu dhegan yihiin iyagana. Insha Allah waa bedelaya, laakiin markaa dhahay waa bedelaya, wixii ma tuurayo, hoos baan dhiganaya. Ma fahanteen gabaray? Inaad tuurta mastamaa waxa inaa meel iska dhigtaa. Ciyaalka kaamirada waa iisoo dabamarayaan. Anyway, guriga aan hagaajiyay waa kaasaa, wada udgoon buu ahaa. Habarwadaagtii markay soo gashay taagtana, guriga maxaa ku shubta? Waa carafe. Alaabihii aan aniga carafta ee ii taalo unbaan kor u yargadiyaa. Kadibna nalkaas kasoo damiyey. Kadib markaan aan hoosha dhameynay, 8dii bay ahayd. Ciyaalkan waxaa ku dhahay 30 minute haystaan aa ku daawataan filin. Anyway, muuqaalkayga halkan kusoo gabagaboobayaa. Insha Allah subscribe isaa, like tan muhiim bay ii tahay. Asalaamu calaykum.